Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku geeriyooday dalka Qatar kadib dhaawacii kasoo gaaray qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Dowladda oo guddi u saartay aaska gudoomiye Yariisow. Madaxweyne Farmaajo oo dib u celiyey jinsiyadiisa Mareykanka. Odayaal la kulmay Al-Shabaab oo lagu xiray Buulo Burde, iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiiyey geerida Injineer Yariisow iyo calanka Jamhuuriyadda oo hoos loo dhigay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idin haynaa, u diyaargarooba. Ku horeynay daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho 24-kii Julaay. Yariisow ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu daweynayay isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo loo qaaday maalintii qaraxa uu dhacay kadib. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi u saartay aaska gudoomiye Yariisow. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi ka kooban golaha wasiirada oo ka shaqeynaya aaska gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska qaran ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay guddiga la magacaabay, isaga oo sidoo kale ku hadlaya magaca ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayuu ugu horeyn uga tacsiiyey ehlada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaan tacsi u diraynaa, Allaha u naxariisto walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ku magac dheeraha Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno fardowsaha ka waraabiyo, sabiriye iimaannaha ka siiyo dhammaan bulshadooyinta Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday, xaaskii iyo carruurtiiba, ehelkii iyo qaraabadii, shacabweynaha reer Muqdisho ee uu guddoomiyaha u ahaa, maayarka u ahaa. Waxuu ahaa mas-uul muwaadin Soomaaliyeed, aqoon-yahan ah, edeb iyo akhlaaq leh. Golaha wasiirada waa ku wada jirna, waa ka tirsanayn. Waxaa uga marakacayaa inuu shakhsi wanaagsan ahaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo shaqo badan oo howlkar ah. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacweynaha gobolka Banaadir dhammaantoodii iyo qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtiiba leeyahay sabir iyo iimaan, Allaha u naxariisto. Gacan ka xag daran ayaa dishay, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto markaan miiqaamkiisa gaadhno, wakhtigeenna ay timaado. Guddida halkan taagan oo ka tirsan golaha wasiiradu waa guddida qaran ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre uu u magacaabay inaannu ka shaqayno aaska qaran iyo qabanqaabada aaska iyo soo qaadista meydka iyo duugista intaba iyo munaasabadaha kale oo lagu xusayo Allah u naxariistay walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxaan kaloon doonayaa inaan sheego in madaxweynuhu amray in 3 cisho oo bareerdiiq ah aanu ku dhawaaqno. Saddexdaa cisho calankana hoos loo dhigo. Insha Allahu waa samaynaynaa, xukuumadduna waa fulinaysaa. Waxaa kaloo laga bilaabo saacaddan idaacadda Radio Muqdisho iyo TV-gaba laga saaray qur-aan loogu barordiiqayo, loogu ducaynayo marxuumka, Allah u naxariisto.
Dhinaca kale, haddaan dib u xasuusano oo Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, taariikhdiisa iyo waxyaabihii lagu xasuusan doono, waxaa arrintaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Ibraahim Dheere oo muddo 15 sano ah ay garanayeen, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Ibni Yariisow oo mar dhow la xaqiijiyey inuu geeriyooday oo dhaawac kasoo gaaray dhaawacyadii 24-kii Juulaay ka dhacay aqalka hoose ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday maanta. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa shahiid, isagoo qarankiisa iyo dadkiisa u adeegaya ayaa gacanta xaq darani ee dishay. Ilaahay waxaan ugu tugayaa jannada iyo inuu Ilaahay ka waraabiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu dirayaa tacsi, gaar ahaan qoyskii iyo ilmihii uu ka tegey waxaanu dirayaa tacsi inuu Ilaahay samir iyo dhammaanteen uu naga siiyo.
Ibrahim, inkastoo aad muddo kooban un gobolka Banaadir madaxdeeda ka mid ahayd, haddana Cabdiraxmaan reer London baad isla haydeen. Bal waxaad ka taqaanay iyo shaksiyaddiisa.
Cabdiraxmaan waxaan aqiinay muddo laga joogo ilaa iyo 15 sano. Waxaan isku baranay magaalada London muddo ku dhow 3 bil. Waxaan ahayn shaqo wadaag. Wuxuu ahaa guddoomiyahayga. Cabdiraxmaan intaan ka aqin wuxuu ahaa nin wanaagsan, afgaaban, ixtiraam badan, dabeecad leh. Runtii waxaan ku tilmaami karaa shaksi aad u wanaagsan buu ahaa oo Soomaali ah. Waxaana ogahay, aan rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dareemi doonto geerida Cabdiraxmaan Yariisow, guddoomiyaheeni, gaar ahaan shaqaalihii gobolka Banaadir oo muddo 2 sano ku dhowaad oo guddoomiye ka ahaa. Ayagan si gaara ayaan uga tacsiyinayaa. Markasoo marka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow wuxuu ahaa nin aada wanaagsan oo dabci leh, dabeecad fiican, saaxiibtinimo leh, ixtiraam badan, Soomaali ah, dhab ah. Runtii Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin wadani ah, Soomaali ah. Inta aan aniga aan la shaqeynayo waxaan xasuustaa inuu mar walba uu igala hadli jiray dalka Soomaaliya, sidii hore loogu sii wadi lahaa qarnimada Soomaaliya, sidii loo adkey lahaa dadka Soomaaliyeed oo aan ka nahay mas-uulka, sidii mas-uulnimo loogu soo bixi lahaa xilka aan helno. Runtii waxaan ku sifay karaa Cabdiraxmaan Yariisow inuu ahaa shaksi wadani ah oo u adeegaya dalkiisa iyo dadkiisa, daacadna ay ka ahayd. Cabdiraxmaan gudoomiyihii hore, Ilaahay ha u naxariistay, waxaan ogahay inuu qabay hal xaas iyo caruur, 7 ciyaal ah, 4 wiil iyo 3 gabar ayuu ifka uga tegay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u celiyey jinsiyaddii uu ka haystay dalka Mareykanka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri howshan waa mid soo socotay in muddo ah oo ay ku howlanaayeen sharciyaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Mareykanka muddo dheer, isaga oo ka kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan, wuxuuna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaare sanadkii 2010-kii. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu markii uu Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu markii la doortay kadib si iskiisa u bilaabay qorshahan celinta baasaboorka labaad ee Mareykanka, taasi oo maanta soo idlaatay. Dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u ogolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan Cabdicasiis Duuro oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in odayaal dhaqameed la kulmay Al-Shabaab ay ku xireen degmadaasi. Tirada odayaasha la xiray ayaa waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 5 qof, waxaana lagu tilmaamay in kulan ay la soo qaateen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha waxa uu dhinaca kale shaaca ka qaaday in tallaabo adag laga qaadi doono odayaasha ay xireen, islamarkaana waxa uu sheegay in odayaasha hadda ay baadigoobayaan, kuwaasi oo ku sugan bartamaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa xalay war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in magaalada Dhuusamareeb oo aysan la wareegin ciidamada dowladda Soomaaliya aana lagu qaban doonin shirka dib u heshiisiinta. Cabdiraxmaan Baadiyo oo ah gudoomiyaha guddigaasi ayaa sheegay in muhiim ay tahay in gacanta Ahlu Sunna laga bixiyo Dhuusamareeb, ciidamada dowladdana ay la wareegaan, kadibna ay u yeeri doonaan dhammaan beelaha ka qaybgalaya shirkaasi, kuwaasi uu sheegay inay diidan yihiin in ay magaalada Dhuusamareeb ay gacanta ugu jirto Ahlu Sunna, islamarkaana ay shir uga qaybgalaan. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Baadiyo.
Waxaan saad ogtihiin, waxaan ayaamahan ka shaqaynaynay sidii muxuu ahaa reer Galmudug la isugu keeni lahaay oo ay u shiri lahaayeen oo maamulkii muxuu ahaa dib ugu dhisa lahaayeen, khilaafaadkooda ay u xalisa lahaayeen aan ka shaqaynaynay. Guddigay aniga marka aan u ahay guddoomiyaha waxay soo mareen deegaano fara badan ay soo mareen oo ay kamid tahay Guriceel, iyo waxaan soo marnay Balanballe, Cabuudwaa, Buurshe, Heeraale, Gaalkacyo, Cadaado ayaan soo marnay. Ugu dambaystiina waxaan kusoo noqonay goobtii deegaankayna eedo caasimada Dhuusamareeb Galmudug ayaan kusoo laabanay. Dadka intaan la kulano kulligeed shirka way soo dhaweeyeen, aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen. Tabashooyin badan waa qabeen dad badan oo kamidu. Tabashooyinka qaar waxaa dhexdooda ay ka kala qabeen, waxaa kamid ah kuwa ay ka qabeen maamulkii hore loo dhisay iyo qaabkii wax loo sameeyey. Tabashooyin qaar waxay ka qabaan mataqaanaa muxuu ahaay nabadgelyada, see tahay xaaladda caasimada shirka lagu qabanayo Dhuusamareeb ay qaarkood shaki ka qabaan. Qaarkood ballanqaadyo hore looga ballanqaaday ayay ku degan yihiin weli.
Laakiin annaga maadaama aan ahayn guddi hawshiisu ay tahay inaan qabanqaabino shirka oo dadka ku casulno oon ana mataqaano oon tabliiq waxaan ahayn dib u heshiisiineed. Dadka waxaan gaarsiihaynaa fariinta walaalayaal ku imaada goobta, muxuu ahaa, caasimada isugu imaada. Hawshana waa qaybsan tahay. Dowladda federaalka ahee mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo madaxda ka yahay iyo wasiirada badan ee u jooga ee joogaan muxuu ahaa Dhuusamareeb, waxaa laga rabaa goob amnigeeda laisku hadlay karo oo mataqaanaa dowladda federaalka gacanta ku hayso. Waxaa la iska rabaa inay logisticadii wax alla wixii deegaankii iyo dadkii keenitaankoodii inay ka shaqeeyaan ayakaa laga rabaa. Annaga haddii aan nahay guddigii dib u heshiisinta, dadka inaan keenna lagala rabaa meel aamin ah oo laysku hadlay karo dadka inaan keenno, dadka naga aqbalaana kasoo shaqaynaynaa.
Waa mahadsanta.
Sidaasaa shaqada noogu qaybsan tahay.
Marka
Haddana waxaan isku gaarnay anaga dadka inaan ugu yeerna. Hadda waxaa hawsheeda socotaa kiisaskii dadkii shirka uga qaybgeli lahaa beelaha oo loo qaybiyey ayaa beel kastoo isku maqan tahay, beel kastaba say liiskeeda usoo xulo laheed ay uga soo qaybgeli lahaayeen. Liiskaas oo ka kooban ururada muxuu ahay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka.
Marka Doctor Baadiyow, magaalada aada dadku uga
Aqoonyahanada kala duwan ee ururada bulshada heerka ka tirsan ayaa laga rabaa inay beel kastaba kusoo goofiso ay shirka ay yimaadaan. Shirkuna wuxuu furmi doonaa insha Allahu darasee uu furmi doonaa bisha 5-teeda. Ka horeysana waxaa lasoo qaadi doonaa ergooyinka beeluhu soo dirsadaan.
Dadku waxay aada uga cabanayeen magaalada lagu qabanayo oo ah magaalada Dhuusamareeb. Qaar badan oo ka mida intay fagaare istaageen bay yidhahdeen tegi mayno Dhuusamareeb. Waad ogeed, qaarkood waad la kulantay oo Gaalkacyo iyo Cadaada ka mida. Ma ogolaadeen inay yimaadaan horta shirka oo ay uga qayb galaan Dhuusamareeb?
Waxaa waaye Dhuusamareeb shirka in looga qayb galo dadka amniga ka sheeganaya waxaan rajaynaynaa annaka dadka isuguma yeerayno, mana imaanayaan meelaan amnigeeda 100% ausan aanaan hubinin ma imaanayaan. Insha Allahu kormeeraan ku tegi doonaa meelaha muhiimka ah oo dhan kulligeed. Maxaa ahay markaan hubino deegaankooda, muxuu ahaa transportkooda, amnigooda, marka aan hubino dadku ayay imaanayaan.
Dhuusamareeb lagama hadlayo amni darre ka jirto, laakiin dadku waxay ka cabanayaan waxaa weeye maamulka meesha ka jiro oo ay beelaha qaar dagaal culus la galay, caburan ka cabanayaan iyo awood sheegasho. Dhuusamareeb amnigeedu walaac lagama qabo. Maamulkii oo jira iyo ciidamadii oo weli gacanta ku haya Dhuusamareeb miyay awoodi karayaan ama ogolaadeen inay yimaadaan?
Aniga waxaan ka waramaynaa, aniga wax amniga aan ka hadlaayo waa ognaa Dhuusamareeb ina aamin tahay waa ognaa, laakiin waxaan ka waramaynaa amni, waxaan ka hadlaynaa la isku hadlay karo oo dowladda federaalka ah gacanta ugu jiraan ka hadlaynaa. Ee kama hadlayno amnigii raggii odayaasha ahaayee maamulkan haayay amnigii hore u haayeen oo dadka qaar ay isdiidanaayen kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa amni federaalka, dowladda federaalka ciidamadooda gacanta ugu jira oo mataqaanaa dadku meel kasta ay joogaan aysan cabsi ka qabin aan ka hadlaynaa. Taasaan hubinaynaa annaga. Taas haddii aan la hubinin dadku meelaan amnigaas laysku hadlay kara haysan uma imaanayaan. Taas horta waa qodobkaas, horta waa waxaan rabaa inay aad iyo aad dadku uga caddaato. Meelahan ciidamada Soomaaliyeed ee aan ahayn ciidamadii deegaanka aan ahayn aysan gacanta ku hayn amniga, dadku ma imaanayaan, annagana uguma yeerayno. War cad ma aho warkaas?
Si wanaagsan. Marka waa aadan ku fahmay.
Fiiro, qodobka kalena waxaa waaye beelaha oo dhan kulligeed mabda'iyan waa waafaqayn inay yimaadaan Dhuusamareeb yimaadaan. Beelaha qaar talaa noo dhiman bay leeyihiin, sida kuwa qolooyinka jooga muxuu ahaay meesha la yidhaahdo hadda ku tashanayo Hobyo, waa tashahaynaa, talaa noo dhiman, waqtiga xoogaha naloo gaabiyay leeyihiin. Kuwa kale waxay leeyihiin annaka waxaaba kalaa jira, laakiin mabda'iyan dad diidan in beelaha reer Galmudug ay shiraan, ay isku yimaadaan, ay ka heshiiyaan maamulkooda oo waxay taladu ayagu inay iska leeyihiin oon meel kale laga lahayn. Talada dowladda federaalkaana male, maana la qasbi karo. Ayaga waxaa la rabaa inta fadhiistaan ay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dowladda say u dhisa lahaayeen, dastuurka hadday rabaan bedeshaan, hadday rabaan kuraasta badsadaan ama yaraystaan, hadday rabaan beeluhu qafay waxu qaybsahayaan wax bedelaan, ayaga arrin u taallo waayo. Marka lama rabo in lagu mashquulo. Waxaan u shaqeeyahayn reer Galmudug waxaan u sheegayaa waxaa laga maarmaana isku imaada, waxaad yeelaysiin hawshiina qabsada.
Guud ahaan daawadayaal, warkii waanaga intaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saara channelka. Mahadsan. Guud ahaan daawadayaal, warkii waanaga intaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saara channelka. Mahadsan.